Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan, soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada. Gabdhaha reer Galmudug goob weeyaan, goob weeyaane. Gabdhaha reer Galmudug goob weeyaan, gabdhaha Soomaaliyeed gob weeyaan, gob weeyaane. Gabdhaha Soomaaliyeed gob weeyaan. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Kusoo dhawo Xamdi Hemi Dikoor. Waxaan ku rajeynayaa maalin wanaagsan oo wacan. Gabaryahay iyo warar caafimaadkeena ka warramaseytiin, maxaa heesaan? Waxaan idin rajeynanaa caafimaad qabtaan. Anigu waan caafimaad qabaa, saan ayaan u nuurayaa, bashbashii barwaaqa ayaan dareemayaa. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub, waa qisadeenii layaabka lahayd part two-geeda. Alla maxaa idin warjaceyla, alla maxaa idin warjecla, waa idin jeclaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego oon dadka gabdhaha u sheego, dhowr qof oo iisoo qoraysa: walaalayaalow, anigu halkaa inaan lasoo fariisto qiso beena waxba dana igama soo gelayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qisadaani waa run, waana ay dhacday. Dad xalay committee kusoo qoray oo qisadan ka warqabay oo xataa gabadhii iyo inta caruuray haysatay iyo marxaladda ay maanta dareemayso kusoo qorna waan arkayay. Marka qisadan waa qiso jirta. Hadda ka horna qisadan qiso u eg, waa run, ayaan Goobdoon ayaa soo daysay oo aniguba aan dhageystay oo aan yaabay. Waa ay jirtaa, laakiin qisada Ayaan Goobdoon iyo qisadani waa ay kala duwan tahay. Qofka labada qisada isku dhageysta. Qisadaana waxay ka dhacdo dalka Norway oo anigu aan ku noolahay oo aan joogo. Hataa meeshay ka dhacda inii sheega. Gabadha ninka laga watayo Norway degan tahay, wiilkuna Norway degan yahay, laakiin gabadha youtuberada ee ninka qaadatay ma degana wadamadan, basaboor iyo sharciga ku imaatana ma haysato, mana degana. Okay, ma fahanteen? Laakiin gabadha abaaye ee maskiinta caqabada ku dhacday waxay degan tahay dalka Norway, magaala wadanka aniga aan joogo ayay ila degan tahay. Xalo ugu dambeeyay ayaan kala hadlayay ee iga sheekeynaysa arrinkii wixii shala kasoo kordhay. Marka anigu inaan qisa been in lasoo hor fadhiistahay waxba ima soo siyaadinayso oo mana baahni, mana rabo. Waxaana kaloo rabaa inaan tacsi tiiraanyala u diro ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Somaliland, Asme Seven oo ahayd gabar yar oo aad u dhalinyaro ee hooye ahoo Soomaaliyeed inay dhimatay. Mowtulfajo inta ayuu noo jiraa, mowtul qaflo inta ayuu noo jiraa. Walaalayaalow, waxyaalaha aad soo qoraysaan ka fiirsada, waayo qofka biniaadanka asaga unbaa ku cafi kara qaadka aad ka gashay mooyaane, qof kale kuma cafi karo. Markaan waxaan talo iyo tusaale inuu sii lahaa inaad aakhiradiina ogaataan. Waayahan dambe mowtulfajo oo aad iyo aad ayuu noogu batay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastana geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay ha u naxariisto Asma Seven iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo geeriyootay. Ilahay u naxariisto, dalkeenana Allah noo nabadeeyo, Soomaalina Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo. Hadda baayad cad aan la soo hor fariistay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iska soo xirtay. Soo marka qisadii ayaa halkan nooga bilaabay. Qisadii shalay waxay nooga ekeed gabadhii oo gabadhii wacday, kadibna u sheegtay inuu mataqaanaa uu ninkeedu uu qabo. Dadaa waxay qora arkay qof caana soo qof sawiraantiisa ugu diraa. Walaal macaanto, marka uu yahay aad meel kuu muuqato oo aad rabtid inaad wax qaribtid, waxaa rabtaa samayn kartaa. Gabadhii markay sawiraanteeda u dirtay, gabadhii odageeda ay wacday, odagii uu afi kala taagtaagay, gabadhii inuu caayo bilaabay, inuu ku boodo oo bilaabay, inuu ku dhego oo bilaabay. Ugu dambeyn wuu qirtay, wuxuu yidhi: "Yes xaajiyo, gabadhan waan isbaranay, TikTok live ayadoo saaran ayaan ka bartay, waa aan shukaansaday. Marka hore walaaltinimo ayaan isku baranay, kabacdii ayaa shukaansina dhex maray, waana aan guursaday. Sawiraantan ay kuusoo diraysana waa run, aniga ayaana u tegay gabadha, wadankeeda ugu tegay, hal isbuuc ayaan lasoo joogay, haddana waa aan kasoo laabtay. Ma xasuustaa maalin hebel aan qoraalka hebel aan kuusoo qori jira? Haa. Ma xasuustaa maalin hebel aan qoraalka hebel aan kuusoo qori jira? Haa. Sababaan kugu soo qori jiray waxbaan dareemi jiray, waxaan dareemi jirnaa xaaskaygii aan jeclaa ee caruurta ii dhashay aan qiyaamay. Marka walaale macaane, waa ay dhacday. Haddana wax alle wixii adigu aad ku qanacsan tahay oo aad u baahan tahay ayaan sameynayaa. Shaydaan ayaa ila xiriiray, dareen ayaa i qaaday, mataqaan naagto idaa ishu denin waa iska taqaanaa, naagto idaa ishukaansatay, ayadaa isoo xerogelisay, ayadaa i guursatay, ayadaa tigidka ii jartay. Adiga waxaan loo joogin dhama ooda ka qaad. Anigu horta Ilaahay amarkiis, walaalayaalow, war walaalayaalow, anigu nin Soomaali ma rumaysto, wallaahi bilaahi. Sababta waxaan ogahay Ilaahaygeena abuuray ee adduunyadaana keenay, sababtuu ninkan afartan naagood ugu baneeyaa meesha ku jirta, mogtahay. Marka filashadu aad iyo aad u fiican tahay, ma fahantay? Ragguna mar kaste waa kuwa wax caaya oo wax Qasa oo beenta sheega, laakiin waxaa la yaab gabdhaha inta rumaysta dhaha naagtaas ninkeygiyaan aan ka cesho waay. Na walaal, nin naag iska celi waaye ma jiro, ee nimanku ayagaa maqruuqeyna oo gabdhaha doonta oo raadsada. Wallaahi bilaahi, ma jirto nin naag iska celi waaye. Anugu maanta ma nin baa iska celi weyni karaa? Hadduu isoo damco iskama celi wey karaayo. War idab marihdaan ley ninka aanan rabin, laakiin.
Haddaa aragti naag dhahayso nin baan iska celi waayey iyo nin dhahaya naag baa iska celi waayey, waa faataadhug. Asaga ayaa rabo raadsaday. Adugu gabadhii, gabadhan waa inii sheegay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhowr maraan la hadlay. Waa gabar Ilaahay awoodii karti siiye, gabdhaha Soomaaliya tii lagu yaqaana ay ku jirto. Waxaa eriyay tiri, haddaba labo farti labaas fari u taagta, haddaba labo soo gal: inaad adigu timaadid oo tigid soo goosatid meesha anigu aan joogo aad timaadid, iyo inaan anigu tigid soo goosteen kuu imaado. Labadoodaba tii kuu roon ayaan u baahanaha. Ani adigu wada hadal inaan ku hadalno ayaan rabaa. Naag baa guurta soo maahan? Haa. Heblaayadii aad aniga gurigeyga lagama daari kara aad dhihi jirta ayaad guurta soo maahan? Haa. Heblaayadii aad nacbeed ee aniga aad ii caayi jirtay ee habeen iyo maalin aad caayi jirtay aad guurta soo maahan? Haa. Okay, sirmaqaba saaba alla biyo u celiday, anigu gurigeyga iska fadhiiso oo aniga layma soo raadsan. Haa. Haddaba walaal macaan, tigid baa u baahanaha. Anigu shaqaan leeyahay, hadeertaana fasax jire ku baxay, shaqadii problem iga haysataa, ma awoodina imaado. Haye waaya, anaa ku imaanayo, caruurtana kasoo tagaayo. Marka abaayo waxay haystaa caruurteeda waxaa ku jiro caruur waaweyn. Waa inay sheeg gabadhii wiilku wax badan isqabeen, caruurta caruur waaweyn ku jirto, caruurta looga tegi karo. Waxaa erey tiri, caruurteeda anaa kasoo taganayo, aniga tigidkiisoo goy. Mayo yiri tiri, tigidka hee ma kuu soo goynayo. Ma iisoo goynaysid miya? Haa. Waad ku qasban tahay adiga. Buuq iyo qayl dheer kadib waxaa laysku afgartay gabadhii tigiday soo goosatay, ama ayadaa soo goosto ama ninku ha ka caawiyo, anigu ma aqaano, laakiin ayadaa soo goosatay. Dalka Norway ay kasoo degatay. Maalintii ay soo baxaysay ayay inta walaalihiis wacday oo magaalada Muqdisho la degan ayay waxay ku tiraada, waxaan u baahanaha, waan safraa, safar ayaan saaka ahay, airportka ayaana usii socdaa, caruurtii ka warqaba ogaadana. Marka caruurtii waxaa daris la ah adeerkood oo aabahooda dhashay. Marka adeerka gurigiisa iyo gurigooda waa isku dhawaayeen. Adeerkay wacday, xaaskiisana way kala balantay. Waxay ku tiri, caruurtiina heesta, anigu waa aan tegay, wiilkiina saan iyo saan iyo saan uu sameeyey, naagta heblaayo la yidhaha youtuberada ee qisooyinka soo dayda uma taqaanaan? Haa, naasu ila guursaday. Okay, walaalkii la wacay, hoognayo ba'naye, war maxaad samaysay? Musiibe alle kugu rid, inkaar baad qabtaa, war maxaad samayday? War ilmahaagii toddobadaa farqaha noogula shubay, musiibaa kugu dhacda. Naagtan way soo baxday. Intuu ka wacaah ay heli taleefkeedi waa dansatay, Oslo ayay kasoo degatay dig. Markay Oslo kasoo degatay, saaxiibadeed ayay wacday. Saaxiibadeed ayaa tigid kale u goysay, magaaladii ay ka deganeed wadankan ayay tagtay. Bis ninkii lama soo wacan, lama soo raadsan. Wuu ogaa inay gabadha saaxiib la tahay. Gabadhii oo wacay, heblaayo heblaayo ba timid? Haa, way timid, alxamdulilah, saacada ka hore ayay timid, way jiiftaa, wayna fiicanta. Asagoo ubaxyada adduunka sida oo heesii adduunka qaadaya ayuu guriga ugu tagay. Ahele waxay tiri, Xamdii, intaan diyaaradda saarnay ayaa nafteyda waxaan u sheegay inaysan ninkaas wax raje ah ay ka rabtaa aysan jirin, inay keliya ilmaheeda si dalka Norway ugu soo cesho lahayd, siday naag waxbaratay ahayd shaqo u raadsan lahayd, siday labadeeda lugood ugu istaagi lahayd, caafimaadkeedana uga fakari lahayd, ay falankeeda gashay. Aan wax tiri go-aan ku gaaray. Wuu u yimid, ay tiri, calaacalow bilaaba ila nin waa iska taqaanaaye. Alla hogayey, anaa lay guursadayey, anaa lay shukaansaday, alla jeclay, anaa lay shukaansadayey, raalli ahaaw, wax kastoo jeceshaan kuu sameyna. Gabadhii wiilkii wadahadal muddo socday. Gabadhi gurigeeda ayay joogtay. Waa ay ka diiday inay raacdo, waa ay ka diiday inay la hadasho. Adinku markii dambe waa lagu soo baxay oo masaajidka iyo dad qaraabada iyo ehel iyaa kusoo baxay. Kabacdina waxaa go-aan cad ay gabadhii ay soo istaagtay, tiri, horta ninkan laba mid ha soo galo: naagta uu qabo oo uu guursaday horteyda ha ku dalaaqo, aysan ahayn aniga warqadayda ha isiiyo, banaanka Ilaahayna ha naga maro. Shaqo ayay dalbatay, caruurteyda ayaa dib usoo ceshanaya, waxaana u baahanahay inuu ninkaasi banaanka Ilaahay naga maro, aniga iyo caruurteydaba. Waxay tiri, caruurteydii ayaa iyagana soo qaylinaya, soo wacayo, aabow, waxaasad hooyaday ku samaysay, ilmihii hooyaday ka tagtay, balanbalbaadna gelisay, waaba naag baad dooratay. Waxay tiri, meeshaan familkiisa uga soo qaylinayo aniga. Waxay tiri, familkayga cadaadis saarayo, naag gurigaaga ha iska dumin, naag gurigaaga ha uga bixin. Anigana waxay tiri, Xamdiyey, ninkaygu naag ha guursada, Ilaaha u baneeyey. Naag ninkaygu ha guursay, tiri, Allah u baneeyey, ma diidani. Waxay tiri, waa wax Alla baneeyey, laakiin waxaan ka xanaaqayay, tiri, naagtii oo 24-ka saa ii caayi jiray, naagta oo xumaanteeda ka sheekay jiray, naagti waxay tiri gurigay lagama daari karo dhihi jiray, naagti waxay tiri aniga asagu isku dagaali jirnay inuu ila guursaday ee haddana waxay tiri Uusan ii sheegin, uusan igu xushmayn, uusan i dhihinay tiri, "Heblaayo, soo dhawaaw, anu walaalay naag baan u baahanahay, naagtaas ayaana guursana oga," uusan i dhihin. Ee waxay tiri inuu gurigayga fadhiyo, waxay tiri Xamar caruurtayda la joogo, waxay tiri naagu soo wacdo ay igu tiraahay tiri ninkaagii ayaa i qaba. Ee haddana waxay tiri inuu safrayo aaday, sawiraan lay tusay. Intaasa horta waxay tiri aniga go'weyda, wixii aniga iga fuq waay kaasuu ahaayay tiri, magnetka laigu dhegay, igu dhegay ilaa iyo maantana igu dhegan waa kaas. Waana wax aad iyo aad u xun, waana respect xumo. Gabadha hadduu xataa at least nimanka ay naaga guursanayaan, waxaa qurux badan inta noo yimaada indhahan, "War heedhaha, soo dhawaada, naag baan soo calmaday, naag baan soo guursanaya." Laakiin in gabar umula oo gurigeeda fadhida oo toba caruura ku hayda aad naag la guursatid, ee haddana aad ku dul dhooftid, ee naagtina ay soo raadsato, alla ilahay, waa waxa aad u qaldan, aadna u xanuun badan. Gabadhu marka halkaas waaye halka xanuunka gaaray oo ayba niyadjabka adduunka la kulantay. Bis halkaas sheekadu markay maraysay, waxaa go-aan ku gaaraya tiri oo go-aanka hoosta ka xariiqday inuu naagti furo, laakiin sharuuda wuxuu iga dhigaya tiri inuusan horteeda ku furayn. Anna waxaa iri tiri habeenkii xalay hayuu tegay, habeenkii xalay hayuu tegay, soo laabanaa maya. Inaad inta halkaan soo fariisatid, ayadii aad wacdid, xataa aad FaceTime ka wacdid, haddiise dhicayna aad caadi ilaa naagtan codkeeda waa aqaano, gurigii habeen maalin ka daarneeda. Waxay tiri horteeda ku dalaaqdid, waxaanan ahayn ima kaar jabiyaan. Isaguna wuxuu tiri, "Abbaay macaan, gabadhaan shalcan waan guursaday, haddana culimmadaas masaajidka joogta iyo ehelkaagaas hortoodan ku furaa, laakiin ta ayada waa furi maa." Ada waxay tiri waa laygu dhegay, waxay tiri waa layga xoog batay. Gabadhi ninka uu furay, gabadhii ninka ha furo, furiinkii ma runbaa? Gabadhii waxay gabadhii ninkii furiyey ka tegiyey, ay heelay ninkeeda lagu soo dar, gurigeedii timid, laakiin waxay tiri wax niyada oo ninkii aan u hayahu ma jirto. Waxaa weli hor muuqday tiri qaladkii. Naagtina waxay tiri Snapkeedii ayaan la socdaa oo waxaan ka arkaahay tiri naagti inuusan ninkii weli furin, oo furiinkan Xamdiyey aniga lay sheegaa uu yahay in gabadha la furay, laakiin aniga qalbada laygugu dejiyey aysan furiinka uusan dhabka ahayn. Maantaanse jabnaye oo jabba waa ka dambeeye, ninkii gabadhii uga sheekeynaa. Way iyakaa soo jiida rabtay, saan bay ii sameyday, niyo nimanku waa caruur wallaahi, saan bay ii yeeli jirtay. Ay heeleydan kalena oo toddobada caruur haysto, walaashay macaanay, iyaduna gabadha Soomaaliyeedana waxay go-aan cad ku gaartay inay owlaadeeda wadan kusoo ceshato, shaqadeeda ay bilowdo, dhexda ay mare ku xirato, ninkaas ay hal il ka fiiriso. Gabadhii kale iyaduna oo la furay iyo la qabaa anigu ma sheegi karee, ayaduna dhaga hadal ma daynayso. Qoftaana intay luuqa usoo gashay qanjiirine, labadooda luuqa isku caynooyaan, isku haystaan gabdho. Saas ayadoo tahay, shalay ayay gabadhii minweynta ahayd ninkii la fariisatay. Waxay ku tiri, "Walaalo, 3 maalin cay ayaa igu socota, sawiro anigu aan leeyahay oo moobeelkaaga lagala baxay," oo waxay og tahay inay aniga sawiraanteeda iisoo dirtay, social mediahana caan ka tahay. Ninkiina wuxuu ku yiriyay tiri ay ku heshiiyeen naagtan aan madaxa u dejiyo, aan iska diro, wadankeeda Soomaaliya ku noqon doonta, kabacdi ani adigu isku dambeynhayna inuu yiri. Ayaa waxay tiri aniga garaadkeygii aqlinimadeeda dumarnimo isiisa Xamdiyey, laakiin waxay tiri anaa asaga ka horeeya. Ana waxaan waxay tiri sharuud uga dhigay maalinta ayada la furay, oo waxay tiri faamilkii dib iigu soo laabteena, waxaan go-aan ku gaar ah inay tiri ninkeyga shala soo naag ma baahan, haa, soo shala dareen ma qaadin, haa, soo shala naag ma rabin, haa, soo male abaayo baahi iyo qabow ihaayaan naagtan u raadsada, haa, haddaba anigu ninkeyga ka tegi maayo, anaa baahi tiraayo, gurigeygaan haysanaa, ha baxo, caruurta ha noo doono toddobada ahayd, gurina ha noogula, halkaana u fadhinaa. Ma noqonayo habeenka xala tegay. Hadduu raba inaan wadankan ka laabto ama aan wadan kale xataa aan dego oo asagu jeclaystay, anigu ishaydu meelaysan qabanaynin, aan ninkaas aanan ka arkaynin, habeenka xala tegay inaan dego, haddii kale banaanka Ilaahayga maro. Waa laysku noqday muddo isbuucaha, laysjiijiiday, cirkaasuu iska soo riday, dhulka isku gelgeliyey. Wuxuu yiri Ingiriiska ha degto. Waxay tiri habeenka xala tegay ma degaayo. Wuxuu yiri Soomaaliya ku noqoto. Waxay tiri habeenka xala tegay. Wuxuu yiri wadanka anaa inga guura, haddaad guuri waa guuri kartaa, ku tiri boorsadoo ku diyaarta, laakiin dalqadeyda rag soo tiri.
Ninkan waa inii sheegay, aad iyo aad u ciyaal jecel yahay layiri, waa aabba aad iyo aad caruurtiisa ugu fiican. 7dii maalin markay dhammaatay ee layiri ninka go-aan soo gaar, go-aan wuxuu kusoo gaaray inuu caruurtiisa iyo xaaskiisa dib u midoobaan oo ciyaalkiisa wadan kusoo ceshado. Gababaayan ay shaqo bilowda, maadaama naag waxta wax ka baratay ay tahay, caruurta isaas ku keensadaan. Sidaas markay sheeka maree ay heley le ninkan goorbawi isqabeen, ay ogaatay in naagtan aysan meel u socon, ayay qofti weerar kusoo bilowday. Abaayadan waxay tiri sanad guuradeenii 15aad bas tii 10aad ma aqaane, xafladii runguri ku qabsanay subeeciyad sawir uhunsitay oo aniga odagayga iskula jirnay ayaa waxaa u saarnay tiri iyo ilmaheena uu geesaha ka saarsaaray shaashada odagayga. Sawirka waxay tiri sawir anigu qaawanaa maaha, laakiin waa sawir wejigayga si fiican loo arkay. Moobilkiisa inay ka dul sawiratay ayaan ka dareemay. Sawirkii iisoo dirtay waxayna igu handadaysaa tiri inay meel kasta isoo saari doonto, sirana ay iga hayso, ninka uu asagoo naagtan iiga sheekeeyey ayna banaanka isoo dhigi doonto. Xamdiye waxay tiri aniguna shaki waxaa igu jira ahaa ninkan inuu naagtan weli qabo, waana sababta waxay tiri aan u diiday wadanka inaan uga tago oo ninkan isheyda ay uga libirto. Bis shalay waxay gabadha ii sheegtay in ay israaceen ayadii ninkeeda, ayagoo meel santara ay joogaan, ay helay soo caysay gabadha, ay farqaha rogatay naagta oo ninkii wacay, ay ku tiri shalay horteedaad ku fur diiday, naagtan waa aad qabtaa, waxay aniga ii daba taagan tahana waa sidaas, walaal naagta fur. Intuu wuxuu kuri hiblaayoy walaalay macaani, aniga waa walaalownay, waa aan ku fura, maxaad iga rabtaa? Waa hee ku furay, maxaad iga rabtaa? Maad ii nabadgelidid? Afkay furatayay tiri, cayda adduunka, problemka adduunka, rikaatida adduunka familka lagu haystaa, tii dheereed ayaa halkaas ka taagan. Ay heley toddoba caruur haysatay gabadhii ahaydoo Soomaaliyeedna gurigeedii joogtaa, laakiin niyadi ma jirto, muraalna ma jiro. Nin kastoo Soomaaliyeed oo xaaskiisa jecel dhabarka jabisana ka jabiyana sidan ayuu la kulmaa. Danteeda ayay fiirsanaysaa, shaqadii way usoo dhacday, ciyaalkeeda ayay rabtaa dib inay ula midowdo, gurigeedana ay joogto. Ninkaasna haduu diyaar yahay caruurteeda la korsado oo ciyaalkeeda la korsado, laakiin jacaylkii iyo raxmadii iyo kalsoonidii iyo wixii oo dhan Xamdiye booska way ka baxeen ayay tiri. Ninkina wuxuu doortay xaaskiisii iyo ciyaalkiisii. Gabadhii kaloo youtuberada aheedna banaankaas cidla ayay kusoo dhacday, afkana way uga harta baashiyo, booto iyo qaylo luuq ah ayay ay helay wadaa, ilaa banaankaas ma soo dhigi karto ayadaa naag caana ah. Hey, mar haddaad caan tahay, dadkeena caankaa booga badaan ayaa nagu yaalo nacuncunaya, banaanna isma soo dhigi karno haddii xataa jabka adduunka nagu dhaco. Ma fahanteen? Marka abaayo laba talo ayay ini soo siiday. Mid waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed ha laga gaarsiiyo. Waxay tiri haddaad ninkaaga aragtid isagoo gabadha daawanaysa caynaysid, uga osay gabadhaas wanaag iyo xiriir baa ka dhexeeya. Nin naagtuu caayo wow rabaa ninkaas, waxay tiri iqabaa gabadhaasoo u necbaa iyo inay waxay tiri minyaradeedii noqotay ilaa iyo maantana waxay tiri ay idaba taaganto, xataa walaalay idaa ay iga diidan tahay la furana horta, waxay tiri waa xanuun. Marka waxaan gabdhaha Soomaaliya uga digaya tiri gabdhaha youtuberada ay daawanayaan inaysan gurigooda ku daawan, nimankoodana aysan u ammaanin. Hadday daawanaan iyagu dhagooda intay gashtaan iyo sheekadooda ayaga iyo qalbigooda ay ku ekaato, oo ragga Soomaaliyeed damac ma daynayaan haddii wixii ay kusoo noqnoqdaan uu gabadhii maalin kasta daawadana damac ayaa imaanaya. Aniga shalay wuu ii caynayay tiri, maantana waa kana waa guursada, laakiin gurigeyga ay 24-ka saac ka daarneed oo aan qisooyinkeeda sugaayay oo aan u fadhi jiray ayaa keenayay tiri ninkayga inuu naagtaas guursado. Aniga ayaana u baylihiyey oo banaankaas u dhigay. Kow waa taas. Ta labaad waxay tiri nin hadduu qudbasiro kuu guursado waxaad ogaataa inuusan mustaqbal iyo rabitaan kaa lahayn. Anugu gabar Soomaaliyaadaan ahay igu tiri, hooyo Soomaaliyeedna waan ah, gabdhana way ii joogaan, aad iyo aad ayaan uga danqanahay igu tiri gabdhaha Soomaaliyeed. Naa nin qudbasiro kuu guursado kuma rabo. Guursay ku tiri haddaad rabtid nin naa qaba, adiga ayaa jooskaada leh, laakiin naa qeyrkaa in lagaa qariyo oo laguu bahdilo weligaa ha ogolaanin. Ninkaagu hadduu naag qabo oo diyaar u yahay adigana ku guursado, waa inuu diyaar noqday tirintu xaaskiisa, waa inuu kuraa walaal waan guursanayaa, ama si official oo ummadda dhani ku og tahay oo ummadda dhani ku arkayso inuu kuu guursado ayaa sharaftaadii. Hadduu xataa beri ku furaayo, taas ayaa sharaf ku ah. Laakiin nin inta qudbasiro kuu guursado ku yiri naagteydaan kaa qarinaya, maalintay naagtu ku ogaato ayay sheekadaada kusoo eg tahay. Ilaa shalaba naagtan waxa lagaaga qarinayo waa jeceyl iyo xushmad loo haayo. Qofaan la jecleen qof lagama qariyo, lagamana dhuudhuunto. Ninku jecelna kuma qariyo, kaamana dhuudhuunto. Ee sida aniga lay sheegayo oo naagtayda aniga ma rabo inay iga furo, ma rabo ilmahayga inay iga baylahaan, ma rabo xaaskayga aan jecelaho daruufkas la soo marnay inaan waayo, sidoo u lahay ayuu adigana wuxuu ku dhihi lahay xaaskayga cusub waa aan jecelahay. Naag la qariyo cidima rabtee, qudbasirana waa xaaraane, gabdhayahu iska daaya. Gabadhina ooyin ayay sheekada uga hartay. Ay heleyna sawiraantii iyo qoraaladii iyo codadkii iyo wixii dhan ayay haysataa. Tan kalena halkii sawiro ayadii ninka iskula jireen ayay haysataa. Halkaas ayay sheeka maree, waana leys hor fadhiyaa. Abaa heleyna ayada ayaa guuleysatay.
Dee mar kastana waxaa guuleysanayo qofka sida saxda loo guursado. Waaba aaminsana naag haddii xataa at least lagu furaayo, at least haddaad nin maanta guursto naaqaba lagu furaayo hoogto, at least adigoo lagu ogyahay lagu guursaday oo ummadda dhan ay ku ogtahay oo banaankaas lagugu aroosay oo shanta maalinoo lagu qabadee aadan tuuganimo ku noolaan, at least ha lagu furo. Laakiin nin naag lagaa dul boodayo oo marka taleefonka soo nooca sariirta lagugu bargoynayo oo lagaa cararayo oo lagaa dhuumanayo, na maxaa isku bahdishaan? Shame in you. Na maxaa igu dhacay? Na maxaa isku bahdilaysaan? Stop, okay? Aad iyo aad ayaan uga xumahay, laakiin aniga waxaa iga mamnuuca inaan qofka magaciisa iyo meesha uu jooga aan sheego. Sheekadu say u socotaan u jeedaaya. Maalin gabadha waxaan sameeyay youtuberada banaanka isoo dhigay because fartii dhexda ka qaniinay, ciil iyo bahdilay u dhimatay naagtii, haddana lagu hor bahdilay. Sheekoo dhanba idaa banaanka usoo bixi doontee, adinku dhagtahay inay taagnaato. Hadda halka ila soo gaara channelka ilaa garay ina subscribe garay. Waxaadna itiraadeen, "Xamdiye, sheekada ayaad ku fiican tahay, noo soo daayay." Bilaa caleyk, sheekooyinka noocaana minii soo daayaa? Qisooyin minii soo diyaariyaa? Wiig laba mar minii soo daayaa? Haa hadday tahay, waxaan soo qori doonaa qisooyin minii soo daayaa qoraal ah. Haddii aad ka hesha, like-ta ii saar, subscribe channelka igu qabo. Xamdi Hamidi Kooro kule, maalintu ha kuu qurux badnaato.